Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa saaxiibkiina Cabdulqaadir Boos. Baydhabo tirada dhimashada waxaa la sheegay inay kor u dhaaftay 200, halka ku dhowaad 1000 qofna ay dhaawacmeen. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu xasuuqay? Madaxweynahan uu hadlay, siyaasad baa arrinkaas ka dambayse. Caawa qodobka koowaad ee barnaamijkan ku sharaxi doonaa xaalka magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey. Fadeexad ayaa taagan, Mustaf Dhuxulow iyo Israa'iil bay maraysaa. Caawa barnaamijkaas waa qodobka caawa aan ka hadli doono, waad ogaan doontaan xilku ku weyn doonaa. Sidoo kale waxaa xilka weynaya, sida la xaqiijiyey, taliyaha NISA Mahad Salaad oo khilaaf xooggan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhexeey. Laba fadhi oo Villa Soomaaliya ka dhacana waa lagu kala kacay. Ogow adeer, Qorqoraa soo wadaa, aniga ima rabtid, anna nabad iyo kala shaqayn maayo doorasho qof iyo coday kala taagantaa baash. Waayahay, xilka qaadista waa socotaay, waa xilli kala guure. Ra-iisul wasaaraha korkiisa waa lagu beec mushtaraya, gorgortan baa socda. Haddii mucaaradka lala heshiiyo, marxuumka waa baxayaa, ilan mucaaradku waxay u baahan yihiin ra-iisul wasaare dhexdhexaad ah. Sidoo kale qodobada waa soo koobi doonaaye, maxaa ku taqaaneen Deni, ugaaska guud ee beesha Leelkase, wafdigii ka soo qeybgalaya caleemasaarkiisa buu isku shaandhayn ku sameeyey, micnaha sida golaha wasiirada hebel ma imaan karo. Deni mogta waa isaga cadiifi waay, hebel ma imaan karo, hebel federaalku joogaa ma imaan karo. Ugaaskii buu kala shaandhayn ku sameeyey wafdigiisa micnaha. Waayahay, anigu waa Cabdiqaadir Boos, soo dhawaada mar kale barnaamijka Love iyo Like. Wax markaa dhibaysa gacantaada iskale, waa barnaamijkaagii, kor usii qaad. Thank you very much. Soo dhawaada mar kale. Inta aanan wax kale u gudagelin, waxaan rabaa Baydhabo inaan wax ka dhaho. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno, anigoo dhallinyarada Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya ama xataa waaweynka odayaasha, inaan u tacsiyeyno geeridii ku timid in ka badan 200 oo qofood oo waxay u dhinteen aan la garanaynin, iyo ku dhawaad dhaawacyada isbitaallada magaalada Ceegaaga ee 1000 gaaraya inay bogsoodaan. Adinkana commentiga ugu duceeyey. Waaya, Baydhabo maxaan ka dhihi karnaa marka? Baydhabo dowladda federaalka way ka aamustay 24 saac oo dagaal uu ka socday. Lafta Gareenna markuu guulaystay caawo ayuu hadlay madaxweynaha. Wuxuu yidhi ummadda reer Baydhabo dhib waa ka soo daaleen, dagaal bannaanka uga yimaaday iyo mid local ah labadaba way soo arkeen. Madaxweynaha mid baa raacinayaa, anigu xaqiiqda igu imaaw, inkastoo Lafta Gareen xisbigeena uu ku jiro. Madaxweynow, Lafta Gareen reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dushaad uga haysaa, xoog baa ugu haysaa. They don't need it, ma rabaan, ma u baahno. Hadday rabeenna waqtigiisii waa la dhaafay. Marka nin ummadda sidii xoog loogu dulhaayo, maalina hadamaa kace, maalina liisaanaa kaceyso, maalin hariinta uu ka dhasha Lafta Gareenaa kaceyso, dadku way kala xiise dhacaan. Siyaasaddana waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkaasi reer Baydhabo fariin xabad ah, mid cod ah, mid kasta waa way soo gudbiyeen. Marka dagaalkan dagaal siyaasadeedsan waaye. Ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya sarkaal ka tirsan iyo kuwa Koonfur Galbeed waa berina xildhibaanada Koonfur Galbeed isdilaya. Lafta Gareen ummaddii waa nacday. Madaxweyne u ahaa, teeramkiisa waa dhammaaday, mid kalaad ugu dhufatay. Berite wixii ka dhaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mas-uuliyaddaasa iskale, dalkan asaa loo doortay. Marka nin ummadda lagu dulhaayo wax kasta ka filo. Pressure reer Baydhabo waxaa ka muuqda pressure, waa fahamta soo ma? Isagana nin waxaas Baydhabo magaalada loogama bixi karaa tiri madaxweyne Xasan Sheekhow, Baydhabo magaalada loogama bixi karo 20 kilomitr. Hadda ninka aan Baydhabo magaalada looga bixi karin oo madaxweyne ka ahna, ninka aa ku dul haysa waaye. Wax badanaa Baydhabo ka imaan doona, waayahay. Laakiin sida hadda Baydhabo warar ka imaanaya sheegayaan, mucaaradkii magaalada banaanka mucaarad maaha, sida la sheegay waa qabiil jufo ka tirsan Hadame. Meeshaan Baydhabo jufa jufa loo kala baxay, waa la Aadan Madow ciddiisa waaye. Meeshaan jufa jufa loo kala baxay, Baydhabo waa la isku daalay. Waayo, qodobka halkaasa kaga tegaya. Inta dhimata Allah u naxariisto. War Mustaf Dhuxulow, fadeexaddii ugu xumeyd abid qof Soomaali ah dul eegaagtaa dul saaran oday. Laba ceeb baa Mustaf Dhuxulow laga helay. Mustaf oo awal madaxweynuhu uu ka ogaaday, taas waa iska caadi, agaasimo kasta oo baa soo maray immigrationka, $2 saar, qabiilkaaga inta geey, Habar Gidir ceer inta ka siib, Saleebaan siib, Habar Ceyna geli, Habar Idila geli, geli Abakar geli, hebel geli. Taas madaxweyne asagoo la yaaban cuqdada uu ninkan Habargidir u qabo, haddii nin kale oo Habargidir la keena asna Murursadaha waa xaaqa uu iska. Taas madaxweyne asagoo la yaaban ninkan waa dheereeyey keliya baa sir la soo helay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, 420 wiil Oo muwaadiniin Soomaalida inta hoos ka qoray buu Imaaraadka u diray, baa Israa'iil la geeyey jaajuusiin si usoo noqdaan Imaaraadkan agency ah. Hay'adaha amniga Soomaaliya gacanta kusoo dhigay barnaamijka, iyadoo taas lala yaaban yahay oo aan loo sheegin buu haddana shan nin oo ajaaniib ah oo Soomaaliya mamnuuc ka ah buu e v c e waxaa la e visa u ogolaaday. Booliiskii iyo nabad sugidda waa baareen, haddana waa soo qabteen odayga. Marka xilka qaadis keliya ma dul joogto sheekadiisee, weliba maxkamaday aadi doontaa Mustaf Dhuxulow, inkastoo dowladda Soomaaliya aase siyaasad ahaan aysan shaacin doonin oo dhihi doonin Israa'iil ah wax loo dira jaajuus waayo waxaas dowlad maa. Cabdiqaadir Boosa ku hadli kara keliya. Marka odaygan waxba kama duwana Deni oo Imaaraadu la shaqaystaa, Imaaraadna Israa'iil la shaqaystaan. Shacabka Soomaaliya waa inaad fahantaan, Mustaf waa Imaaraad, Imaaraad waa Israa'iil. Soo Mustaf Israa'iiliyan waay. Haddii muwaadiniinta Soomaaliya uu jaajuus ka soo dhigayo, ninkaasaa immigrationka noo jooga, immigrationka xogtiisa waa halis. Marka xilka qaadistiisa hala soo dedejiyaa qaba aniga. Waayahay, sidoo kale waxaa xilka weyn doona arrinta ma arrinta oo Mustaf Dhuxulow waa documentary dheer, qayb qayb aynu kugu soo gudbi doonaa. Waayahay, Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna labadii cishay u dambeysay fadhigooda jogsi ma lahayn. Mahad haddaan soo koobo, aniga warka koobanaa jeclaa, warka lagu dheeraada ma jecliye. Mahad wuxuu taagan yahay: "Xasan Sheekhow, aniga Qoorqoor waa iiga hiilin weyse doorashada Galmudug qaabkan u rabo." Ila wuxuu islahaa xisbiga UPD imaaday, Qoorqoor waa la cunaa, adaa meesha qabsan doona. Madaxweynahana laba adduunka isku nooc baa isku hayn karaa. Iiraan, Xasan Sheekh waa ninka Iiraan iyo Maraykan isku hayn kara haddii xataa u imaadaan oo martiyaan. Odayga wuxuu yidhi marka Qoorqoorna siyaasadda aniga waa igala shaqayn weyse, Qoorqoora la shaqaynaysa, anna kalama shaqayn doono wax doorasho qof iyo coda. Taas waxay ka dhigan tahay inuusan amniga xataa waxba ku lahayn, uusan ka shaqayn doonin si Xasan Sheekh loogu xumeeyo. Waayahay, odayga asanaga miisku saaraya, ma khamiistana golaha wasiirada cuni doonaan marxuumka asaga waa loo soo gudbiyaa fariinta, mise khamiista dambe waay, ma sheegi kara. Mahad meeshuu saaraya. Marka aniga iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan la yaabaneenba meel War Shiiq iyo Cadale fooda Shabaab soo geliyeen inaan nabad sugid dalkan ka jirin oo maad doorasho uun Galmudug uu ka shaqaysanayo. Waa loo jeedaa dalkan nin doorasho iyo kursi raadinaya lama rabe, nin nafhur sameynayo shacabka Soomaaliya nafhur u sameynaya rabaa. Waayahay, madaxweyne Xasanna waa fahamsanya odaga hadda markuu soo laabtay aad u kibirsan yahay, micnaha mar kale xilka lagaa qaadi maayo ku jirto. Sambalooshe waa loo xiis igaarka Xawaadle ee ogoy Xasan Muuse. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa Deni. Maxaa ku taqaanaa Cabdiqaadir Boos iyo xaaskiisa? Haddii uu jaanis ku helo wuu isku diraya, laakiin wuxuu inooga geystaya asoo saas ah uu og yahay oo haddana madaxweyne Soomaaliya u socdaa. Ka war ugaaski guud ee beesha Lilkase caleemasaarkiisa ninka siyaasadeeyey waaye oo yidhi hebel oo xildhibaan Lilkase oo federaalka ma imaan karo, hebel xildhibaan u socdaa aniga ma mar qaata caaga biyaha ima keeno, hebel aniga ima dhegaysto, hebel teleefonka ima soo sameeyo, hebel xaaskeyga uma soo gado dahab iyo faraanti. Macnaha dad noocaas rabaa siyaasadda inay ku matalaan isaga. Wuu kala shaandhiyay sida golaha wasiirada. Maxaad reer Puntlandow ula yaabaysaan iyo reer ummadda Soomaaliyeeday? Deni wuxuu sameynaa anigu dada maanta dhan xogta waa la socda, laakiin lama yaabani. Deni waa ninkii indha adag Soomaaliya ma jiro, waa ninka madaxweyne Soomaaliyeed rabaya, madaxweyne Soomaaliyeed uu rabaa. Haddana Muqdisho wuxuu u yaqaanaa caasimadda uu ku noqon lahaa meel qabiil u yaqaanaa. Villa Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Villa Wardhigley. Haddana inuu madaxweyne ka noqdo rabaa. Laakiin kalkan ummadda Soomaaliya Deni waa fahamtee, shan cod ma dhaafi doonaa? Waa su-aasha ugu dambaysa barnaamijkayga aan kusoo gabagabeynaya. Macnaha markaan ka hadlayo Deni, aniga Puntland kama hadlayo. Puntland ummad Soomaaliyeed oo Deni ka caqli badan oo ka aqoon badan oo ka fikir dheeraa ku jira, laakiin nasiib darra kanay laba jeer doorteen micnaha oo kala geeyey. Iskalaaf awal Puntland in la kala geeyey waaba iska caadiyey. Maxamuud Saleebaan oo kala geeyey kan Ciisriyolo meel ku sheegin Bahdiro wuxuu u yaqaanaa cadow ina Asad Diyaano meeshuu mashaariic Puntland geelaha. Nin Asad Diyaano maanta WhatsAppkiisa ku qoraayo waay. Maxamuud Diyaano muxuu qabtay? Asad Diyaano muxuu sameeyey? Inta hore Asad Diyaano ra-iisul wasaaraha soo socda waay. Waxaan rabaa qodobka ra-iisul wasaaraha kama gaarayo, mar kale aan idiin sharixi doonaa. Inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa Cabdiqaadir Boos oo sidaa iyo nabadgelyo.